Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wabacd. Khiyaarta garbahayga fadhida, ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Saleemaal Caashi, xogayaha xisbiga Cabdixakiim Macalin iyo Senator Elias iyo walaalkay Khaliif iyo xubnaha fulinta iyo maamooyinka ay ugu horeyso Maame Zahro, dhammaantiin sidaas oo kale akhyaarta ama dhallinyarada ka soo qayb gashay maanta kulankan, waa idin salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weynay ii tahay maanta inaan doodda idinkala soo qayb galo. Mowduuca waxaa moodaa inuu in badan adinka idinku xiran yahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa bal inaan in yar ka idhaa intaan dooda noo bilaaban ama su'aaluhu. Marar badan waxaan maqalnaa dhallinyaradu waa lafdhabarta, marar kalena waxaan maqalnaa haweenku waa lafdhabarta. Dhallinyaradii malaha iskula jiraan. Laakiin markaan hadda fiirino Soomaaliya si gaara, cidda dhibaatada ugu badan ay taabanayso waa dhallinyarada. Sababtuna waxaa la yidhi dadka ugu badan Soomaaliya, fi'ada ugu badan waa dhallinyarada ama qaybta ugu badan. Waxaa la gaarsiiyaa 73% inay dhallinyaro yihiin. Marka haddii wanaag jirana iyagaa ka faa'iidaysanaya, haddii dhibaata jirtana iyagaa inta ugu badan ay gaaraysaa. Taas waa hal qodob. Qodobka labaad, haddii aad diyaarisid dhallinyaro fiican, waxaad gaari kartaa horumarka aad higsanayso wakhti kooban, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddii aan la diyaarin dhallinyarada ama si khaldan ay u diyaarsamaanna, waxaa dhici karta inay caqabad ku noqdaan dalka. Miithaalkuna waxa waaye dadkiina dhallinyarada waxbartay han weyn u haya inay qaranka dhismihiisa ka qayb qaataan iyo kuwa maalin walba ku howlan inay dad dilaan, dad qarxiyaan, ayagoo isqarxiyaan. Dhallinyarada marka meesha ay ka diyaarsamayso waa guriga, waa xaafadda, waa dugsiga. Waxaa saameyn badan ku leh bii'ada guud. Waxaan wada ognahay marka wanaag kastoo adduunka yaalla dadaa ka soo shaqeeyey, inta badanna waxay ahaayeen dhallinyaro. Isbeddel marka la rabo, dadka ugu dhow oo isbeddel samay kara waa dhallinyarada. Sababtuna maxay tahay? Waxay hayaan wakti iyo energy aan kala go' lahayn oo ay ku xaqiijiyaan arrintaas. Dabcan keligood ma aha oo bulshada keligood kama aha, xigmada dadka waaweyn waa u baahan yihiin, laakiin waxaa la aaminsan yahay isbeddelka inay qayb weyn ka qaadan karaan. Soomaaliya marka taariikhdeeda lagu laabto, waxaa aada looga hadlaa 13-kii SYL oo lagu tilmaamay inay ahayn dad dhallinyaro ah soo curiyey qarannimada hadda maanta aan ku naaloonayno. Haddaan marka u soo gudubno dhismihii qaranka, waxay ka galaan meelo fara badan. Waxaa ka mid ah dhallinyarada hubka sidata oo difaaca qaranka u taagan, kuwa macallimiinta ah, kuwa dhakhaatiirta ah, kuwa adeega bulshada samaynaya. Inta ugu badan waa dhallinyaro. Bii'ada aan ku noolnahay iyo taariikhda soo martay dadkan marka aada loo fiiriyo, waxaa la dhihi karaa ma helin dhallinyaradu fursad wanaagsan oo ay ku diyaar garoobi karaan. Maalan dadka hadda meeshaan fadhiya, waa adag tahay inaan helno dad dugsi hoose ilaa jaamacad dowladdu ay ku lahayd gacan waxbarashadooda. Waxaa dhabarka u ritay waalidiinta, waxaa dhabarka u ritay qaraabo, waxaa dhabarka u ritay saaxiibo. Waa ku mahadsan yihiin.
Su'aashu marka ma waxay tahay, su'aashu waxay tahay, annaga duruuftaan aan ku soo aadnay, maxaan dhaxal siinaynaa dadka naga dambeeya? Carruurteenna iyo carruurtooda maxaan uga tegaynaa? Ma waxaan uga tegaynaa xaal sidaana, mase dhabarka intaan xidhanno, isbeddel fiican samayno, dowladnimada xoojinno, yaan waxaan uga tegaynaa waxbarasho free ah, caafimaad free ah, servicekii dowladnimo oo shaqaynaya aan uga tagnaa, mase sidaan aan ku sii daynaa? Waxaan u malaynayaa jawaabtu waa ta dambe. Si aan taas u gaarna marka, waa inaan helnaa aragti siyaasadeed oo noo hoggaaminaysa arrintaas inaan samayno. Aragtidaas maxay noqonaysaa? Inaan helno axsaab siyaasadeed oo afkaar siyaasiya wax uga beddelaysa dalka. Waxaan aaminsanahay marka dadka hadda jooga Soomaaliya, ama dhallinyaro ha ahaadaano ama dad waaweyn ha ahaadaano, dhammaantood inay fursad heli karaan ay uga qayb qaataan arrintaas. Dadka ugu habboonna inay yihiin dhallinyarada. Sidaas ayaa dadka maanta idin hor fadhiya iyo dad badan oo kale ay u arkeen in xisbigan la aasaaso, loona bandhigo dadka. Nasiib wanaag, dhallinyaradu waxay noqdeen daahfurkii kadib qoladii koowaad oo loo bandhigo, taasoo macnaheedu yahay in xisbigu uu siinaayo ahmiyad gaara dhallinyarada. Waxaan maskaxda ku haynaa waxa aan ku soo barbaarnay dhammaanteen, ama ha noqoto arrin qabiil ama arrimo kale oo fikir oo keenaya dadku inay kala xiraadaan. Xisbigu wuxuu keenayaa dadku inay isu furaadaan oo aysan ku kala xiraanin deegaan iyo afkaar iyo waxyaabo kale, oo ay noqdaan dad wadaaga afkaar siyaasadeed. Axsaabta siyaasadeed ee aasaaska ah ee xisbiga uu Himilo ka mid yahay, ujeeddadoodu waxay tahay inay abuuraan jawi caafimaad qaba oo afkaar siyaasiya ay ku curato oo dalka u adeegaysa, isla markaasna keenta tartan ama loolan dimuqraadi ah oo dalka ka dhaca oo runtii keena dowlad wanaag. Si taas loo gaaro marka, inaan marka hore wada fahamno baahida loo qabo axsaab siyaasi ah. Xisbigu wuxuu fursad siinayaa dhallinyarada si ay ugu dhex diyaar garoobaan xisbiga dhexdiisa. Ragga iyo gabadha dhinacayga fadhiya waxay isku tiriyaan inay dhallinyaro yihiin. Kuma waafaqsani wax badan, maxaa yeelay aaday ii riixaan. Dhallinyaradu waa kuwaas, adinka ma aha, raalli ahaada. Laakiin waxaan rabaa inaad ogolaatiin inay sii wadaan hawsha ilaa aad ka soo gaartiin adinka. Waxaan rabaa hal nuqdo kaliya inaan ku kordhiyo. Dhallinyarada meeshaan fadhida waxay fursad u heleen wax badan oo dad Soomaaliyeed ama dhallinyaro Soomaaliyeed aysan fursad u helin. Waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah inaad ku noolaato caasimaddii Soomaaliya, meel ay ka asaasmayso afkaar siyaasi ah inaad ku noolaato waa fursad weyn. Afkaartaas inaan qaadno oon gaarsiino magaalooyinka iyo tuulooyinka kale ee dadka Soomaalida ay degan yihiin. Haddii la helo marka xukun ku dhisan doorasho cadaalada, ku dhisan is-ixtiraam iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, ku dhisan dadku inay sharciga raacaan, halkaas waxaa ka bilaabanaya geedi cusub, geedi socod cusub oo ah geedi socodka dimuqraadiyadda. Wixii hadda la soo waday waxay ahaayeen kulligooda kumeelgaar duruufu ay keentay.
Waxaan rabnaa marxaladda soo socota inaan u diyaar garowno inaan gaari karno heerkaas. Marar badan waxaan isweydiinaa, maxaan ugu mashquulsannahay khilaafaad yaryar oo annaga dhexdeenna ah oo aan samaynaynin macno? Maan ku mashquulno wax keeni kara dalkeennu inuu horu maro. Marar badan waxaan aada ugu mashquulnaa danaheenna khaaska ah, laakiin waxaa xaqiiqo ah haddaanaan ku mashquulin danta guud oo aanan waqti ku bixin inaanaan xaqiiji karin midda gaarka ah. Waxaan u malaynaa in ku filan oo horudhaca inay tahay intaas. Waa dhammaantiin idinku soo dhoweynayaa xisbiga Himilo.